Runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa ka hadlay arrimo badan. Madaxweyne Deni waxa uu ka hadlay shirkii Xamar, isagoona sheegay in shirkaasi uu baaqday, uusan ahayn mid soconaya.
Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayay. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon inay iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo.
Sidoo kale waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ah arrimaha Calmiskaad. Madaxweyne Deni waxa uu ku dhawaaqay in wejiga afraad ee dagaalka Calmiskaad uu bilowday, isagoona sheegay in 98% ciidanku ay gacanta ku dhigeen Calmiskaad, islamarkaasina ay usoo jeesanayaan hadda Calmadow.
Howlgalka iyo meeluhu marayo, waxaa rabaa inaan halka uga dhawaaqo inuu wejigii saddexaad ee socday muddadii u dambaysay uu gebagebo yahay ama uu dhammaaday. Waxaa la odhan karaa buuraha Calmiskaad 98% maanta wuxuu ku jiraa gacanta dowladda iyo shacabka Puntland. Wejiga afaraad ee maanta noo bilaabanayo oo aan rajaynayo howlgalkiisa ugu horreeya sida qorshaysan inuu birri bilaaban doono, wuxuu ku eg yahay meelaha yar ee dhiman oo calaamadaysan oo ciidamadu ku hareeraysan yihiin inay soo afjaraan iyo u diyaargarowga buurta Calmadow oo iyaduna ay tahay in mashruucaasi uu isku ahaa mid dhammaystiran, iyo u diyaargarowga howlgalka Onkod oo ah kankan xigay oo loogu talagalay dhammaan geyiga Puntland inuu ka noqdo mid ka caagan argagixiso abaabulan oo dadka naftooda iyo maalkooda halis ku abuurta. Runtii cadowga ugu weyn ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay lahayd muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen ururo argagixiso ah oo abaabulan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka abaabulmay oo wiiqay dowladnimada, deganaanshaha, horumarka dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Puntland waxay ku jirtay meelaha u ladifan marka loo fiiriyo Soomaaliya, laakiin waxa aan runtii ahayd boog iyo nabar nagu yaalla inta ay nagu suntan tahay in dad noocaasa ay dalkeenna joogaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu si cad u taageeray Jubbaland, isagoo ka digay in awood loo adeegsado maamulkaasi islamarkaasina lagu xadgudbo. Waxauna sheegay Puntland mar walba ay garab taagan tahay Jubbaland.
Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda guud. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland ee Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan.
Ugu dambeyntii madaxweyne Deni waxa uu soo dhoweeyey madasha mucaaradka ah ee samata bixinta ee dhowaan looga dhawaaqay Xamar, isagoo sheegay in ay hayaan shaqo wanaagsan madashaasi.
Runtii marka hore rabaa inaan soo dhoweeyo golaha maalin dhoweed Xamar looga dhawaaqay ee samata bixinta, oo runtii aan ku bogaadinayo in mabaadii asaasi ah oo dhinaca aragtida dowladdhiska Soomaaliya ay Puntland ay horey u qabtay inay la qaateen, oo ugu muhiimsan tahay in la ilaaliyo dastuurkii dadkan ku heshiiyeen, in la helo hannaan doorasho oo dadku ay ku wada socdaan, iyo in la helo hannaan dalka difaaciisa iyo safayntiisa ee ururada argixisada looga wada qayb qaadanayo. Arrintaas oo aan rajaynayo xukuumadda hadda jirta inay ku fashilantay.
Socdaan Raadiyo TV-ga Shabeelle, Garowe.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.